Caqliga dadka waxaa loo qaybiyaa afar nuuc. Haddaba adiga midkee ayaa tahay? 1. Caqliga yar. Caqliga yar wuxuu ku nool yahay caalam u qaas ah, wuxuuna aad u fahmaa dadka caalamkiisa kula nool. Tusaale, caqliga yar wuxuu ku mashquulaa shakhsiyaad sida hebel ayaa saas yidhi, heble ayaa waxaas samaysay, waxaas hebel ayaa sameeyey oo kale ayaan rabaa inaan sameeyo. Caqligaas kama fakaro inuu adduunku wax ku soo kordhiyo. Waxa uu ku mashquulaa dadka kale samaantooda ama xumaantooda. Ma laha wax soo saar iyo fakar intaas dhaafsan. Caqliga dhexdhexaadka ah. Caqligan dhexdhexaadka ah wuxuu ku nool yahay caalam la yidhaahdo caalamulmaadiyaad, wuxuuna ka fakaraa waxyaabaha maadiyaadka ama materiaalka ah, wuxuuna ka fakaraa sidii uu ka heli lahaa gaari, guri, xaas, carruur, dhar, dahab, cunto, cabitaan iyo wixii la mid ah. 3. Caqliga weyn. Caqliga weyn wuxuu ku nool yahay caalamul afkaar ama caalamka fikradaha, wuxuuna ka fakaraa caqiido, wax soo saar, akhlaaq, horumar ummadaha iyo dowladnimada, falsafadda, ka fakarid mustaqbalka adduunka iyo nolosha dambe ee aakhiro. 4. Caqli dawaco. Caqligan wuxuu ku nool yahay caalam u gaar ah, wuxuuna ka fakaraa inuu wax khiyaameeyo, inuu been sheego, inuu qof u nacamleeyo iyo inuu wax halleeyo. Caqliga noocaasa waxaad arkaysaa inuu been sheego iyadoo aysan jirin wax dana ama ujeedda uu ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu xado wax uusan u baahnayn ama aan anfacayn. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuusan ka fakarin wax yar, $1 uu xado oo dhib weyn u keenaya, waxaana indho tiraya damaca iyo caqliga ku jira. Adigu midkee ayaa tahay? Iska baar intaan caqli.